Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa Fankii Caalamka Maxaa Ka Cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkeyga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka weyn Housefull 4 ee hogaamiyey kaya superstar Akshay Kumar, sidoo kalena ay ku weheliyaan Bobby Deol, Riteish Deshmukh iyo jilayaasha kale, ayaa wuxuu sameeyey ganacsi waaliya markii loo fiiriyo Isniintiisii koowaad, wuxuuna soo xareeyay 34.25 karoor, waxayna ahayd feestadii ugu weyne Diwaaliga markii laga soo laabtay oo fasax qaran uu jiray. Shabakada Box Office India ay ku dhawaaqday Housefull 4 haatan wuxuu noqday aflaanta fariinta shactirada ximbaarsan midkiisa lacagaha ugu badan soo xareeyay hal maalin, wuxuuna jebiyey rikoorkii u yaala Golmaal Again. Sidoo kaleeto markii la fiiriyo filimkan, wuxuu noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay maalin Isniin ah. Keliya waxaa ka badan Bahubali The Conclusion iyo Tiger Zinda Hai. Waxay ka dhigan tahay filimka Housefull 4 ganacsi waali inuu sameeyey Isniintiisii koowaad. Waxaan leenahay hambalyo Akshay Kumar iyo kooxdiisa. Waxba ma aysan u dhimin qolyaha filimada ka faalloodan dhaliisha filimkani usoo jeediyeen, laakiin daawadayaasha tiyaatarka ma aysan u kala harin. Aan dib idiin xasuusino, Housefull 4 wuxuu keenay jimcadiisii koowaad 18 karoor iyo bar, Sabdigii wuxuu keenay 18 karoor, Axaddii wuxuu keenay 14.25 karoor, Isniintiina wuxuu keenay 34.25 karoor. Sida haatan shabakada Box Office India ay soo daabacday, 85 karoor ayuu filimkan soo xaray oo nadiif ah, inkastoo qolyaha iskale filimkan ay baahinayaan 87 karoor inuu keenay. Farqi weyn uma dhexeeya, 2 karoor waa acceptable, wax la aqbali karo waay. Maadaama Isniintiisii koowaad Housefull 4 uu ganacsi waaliya sameeyey, shabakada Box Office India waxay soo update garaysay 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareen Isniintooda koowaad. Filimkan wuxuu noqday filim la daawaday maalin Isniin ee Diwaaliya ku beegan tahay lacagaha ugu badan soo xareey, 34.25 karoor ayuu keenay. Taa wuxuu garaacay wadar ahaan filmadii Ae Dil Hai Mushkil iyo Shivaay. Markii laisugu daro lacagtoodii Isniintoodii koowaad, waxay keeneen 33.27 karoor, ayagoo weliba ka tiyaataro badnaa filimka Housefull 4. Aan bal fiirino aflaanta maalin Isniin la daawaday lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Bahubali The Conclusion, kaasi oo keenay 39.81 karoor, wuxuuna helay maalin gelinkeeda dambe fasax ayuu helay. Waxaa kaalinta labaad ku jira Tiger Zinda Hai oo 36.53 karoor keenay, fasaxa qaran ayuu ka faa'iidaystay. Housefull 4 saddexaad ku jira aflaanta Isniintooda koowaad ganacsi ugu badan sameeyeen, 34.25 karoor ayuu keenay, maalin fasaxa qaran jiray. Afaraad waxaa ku jira Krrish 3 oo keenay 29.64 karoor, fasaxa qaran ka faa'iidaystay. Shanaad waxaa ku jira Bajrangi Bhaijaan oo 26.78 karoor keenay, asna fasax qaran ka faa'iidaystay. Lixaad waxaa ku jira filimka Sanju ee Ranbir Kapoor sameeyey, 24.63 karoor ayuu keenay fasax la'aan. Toddobaad waxaa ku jira filimka Dangal oo 24.98 karoor keenay Isniintiisii koowaad fasax la'aan. Sideedaad waxaa ku jira filimka Simmba oo asagana 21.19 karoor keenay Isniintiisii koowaad fasax la'aan. Sagaalaad waxaa ku jira filimka PK oo asagana 21.15 karoor keenay Isniintiisii koowaad fasax la'aan. 10aad waxaa ku jira filimka War oo Isniintiisii koowaad keenay 20.18 karoor, maalin barkeed ama maalin gelinkeeda dambe ayuu fasax ka faa'iidaystay filimka War. Sidoo kale idinla wadaagna filimka Housefull 4 wacdaraha uu dhigay waxay sababaysaa in update badan la sameeyo. Sidaa darteed wuxuu kaalin saddexaad ka gala aflaanta la daawado feestada Diwali ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen ebed, waxaana ka sarreeyaan filimada kale ee Thugs Hindustan oo dabcan 48.27 karoor keena maalinkiisii koowaad oo fasaxa Diwali ugu beegmay. Labaad waxaa ku jira Prem Ratan Dhan Payo oo Salman Khan sameeyey, asigan 2015 la daawaday, 39.32 karoor ayuu keenay. Saddexaad waxaa ku jira Happy New Year oo Shah Rukh Khan sameeyey, 2014 la daawaday, 36.31 karoor ayuu keenay. Fasaxii Diwali maalinkiisii koowaad ee ugu soo aaday. Housefull 4 afraad soo galaya, 34.25 karoor ayuu keenay, laakiin wuxuu kaga duwan yahay aflaanta ka ganacsiga badan, maalinkiisii afraad ama day 4 ayuu ugu soo aaday filimkan feestada Diwaaliga. Marka Housefull 4 bal ka warrama, haddii ugu soo aadi lahayd maalinka koowaad feestada Diwali, waxay ka dhignaan lahayd filimkan 45 karoor inuu gaari lahaa, sida shabakada Box Office India ay ku andacoonayso. Kaalin shanaad waxaa ku jira Golmaal Again oo 2008-dii keenay 30.10 karoor, maalinkiisii koowaad feestada Diwali ku aaday. Lixaad waxaa ku jira filimka Krrish 3 oo 2013 la daawaday, 29.64 karoor ayuu keenay, feestada Diwali fasaxa qaran waxay ugu soo aaday day 4 ama maalinkiisii afraad. Toddobaad waxaa ku jira filimka Ra.One oo 2011 la daawo, Shah Rukh Khan sameeyey, 20.64 karoor ayuu keenay feestadii Diwali, waxayna ugu soo beegmatay day 2 ama maalinkiisii labaad ee fasaxa qaran ee Diwali ugu beegmay. Sideedaad waxaa ku jira filimka Ae Dil Hai Mushkil oo Ranbir Kapoor sameeyey, 17.68 karoor ayuu keenay, fasaxa Diwalina wuxuu ugu beegmay day 4 ama maalinka afraad ayuu ugu beegmay. Sagaalaad waxaa ku jira Jab Tak Hai Jaan oo dabcan Shah Rukh Khan sameeyey 2012, 16.32 karoor ayuu keenay, fasaxii Diwalina wuxuu ugu beegmay maalinkiisii labaad ee ugu beegmatay. 10aad waxaa ku jira filimkii Shivaay Ajay Devgan sameeyey, asigana 15.68 karoor ayuu keenay, waxayna ugu soo beegmatay day 4 ama maalinka afraad ayuu fasaxa Diwali ugu soo beegmay. Daba filimka Housefull 4 maanta oo Talaada maxaa laga filayaa? Ganacsigiisa halkee ayuu marayaa? Maanta fasaxa qaran ma jiro, laakiin qaybo gobolada kamid Hindiya fasax ayaa ka jira, maadaama weli feestada Diwali ay socoto. Sidaa darteed maanta galinkii hore waxay u ahayd working day, maalin shaqa. Sidaasay tahayna filimkan si fiican ayuu isku celiyay. Wuxuu sameeyey 40% hoos u dhac markii lala barbardhigay Isniintii. Waxay ka dhigan tahay marka solid hold, in si adag uu isku celiyay, sababtoo Isniintii ayadoo fasax qaran jiray haddii maalinkiisii labaad 40% keliya hoos u dhac sameeyey, Waxay ka dhigantahay mashruucan si aan caadin inuu isku celinayo. Wuxuu ku furmay maantadii hore 25% subaxdii hore, duhurkii wuxuu gaaray 45 ilaa 50%, fiidkiina wuxuu gaaray 45 ilaa 50%, wuu isceliyey. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay yearly estimate ama qiyaasta xilli hore in 20 karoor uu gaari doono filimka Housefull 4 maalinkiisa shanaad, waxayna ka dhigan tahay 5 maalmood inuu 100 karoor ku gaari doono. Haddaba aan isweydiina marka, intee ka baxeen dadkii filimka Housefull 4 la daba taagnaayeen filimkan filim xun waaye? Dadkaas intee ka baxeen oo la isweydiinaya? Kolley lama yaqaano meeshay aadeen. Waa niman qoraayaala filimka dhaliil xoogan usoo jeediyeen, laakiin daawadayaasha who cares? Maba kala jecla waxaas. Waxaa muuqato taxanaha Housefull 4 inay ku raaxaysanayaan marba haddii 5 maalmood filimkan 100 karoor uu ku gaaray. Akshay Kumar waxaan leenahay hambalyo. Superstar Akshay Kumar waa nin abaal loo galo. Sidaa darteed bartiisa Twitterka wuxuu soo dhigay hambalyo iyo mahadcelin uu ugu mahadcelinaya taageerayaashiisa iyo kuwa aflaanta jecel sida u garab istaageen. Kumar aad ayuu u naxsanaa, sababtoo ee maalinkii koowaad filimkan markii la daawaday qolyaha aflaanta ka faaloodan way jexjexeen, waxayna ku tilmaameen filimka ugu liitay Kumar uu sameeyey 10-kan sano. Laakiin Akshay Kumar hadda neef weyn ayaa kasoo fuuqday kadib markii feestadii Diwali filimkan 34 karoor uu keenay, sidoo kalena 5 maalmood oo ku socda 100 karoor inuu gaaro ama waxyar uu ka gaabiyo. Kumar wuxuu yidhahday: "Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin jacaylka aad noo muujiseen iyo sida aad noola qosasheen," oo ula jeeda dabcan sida ugu raaxaysteen daawashada Housefull 4. Wuxuu yiraa: "Tani waxay muujinaysaa jacayl xad dhaaf inaad noo haysiin, annagana waxaan idin haynaa jacaylkaas mid ka weyn. Dhammaantiin waa mahadsantihiin taageerayaasheeda, dhammaantiin waa mahadsantihiin daawadayaasha. Waxaan aad iyo aad kaga helay jacaylka xad dhaaf kale nagu soo qulqulahay. Housefull 4 ha guuleysto, qof walba wuu mahadsan yahay. Waxaa ii caddaatay naceybka mar walbaba jacaylka inuu ka wen yahay." Akshay Kumar marka qolyaha filimada ka faalloodo inta ugu dambeysa ku karbaashay marka uu dhahay: "Waxaa ii caddaatay naceybka mar walbaba jacaylka inuu ka wen yahay." Akshay Kumar waxaan leenahay hambalyo, filimkaaga Housefull 4 wuxuu ku socdaa inuu guuleysan doono marba haddii 5 maalmood 100 karoor mashruucan uu ku gaari rabo. Qolyaha filimada ka faalloodana filimka lugaha kuma dhigi karaan, dadkana ka jooga ma dhigi karaan sida haatan muuqato. Markaan aan fiirino superstar Vijay filimkiisii Bigil halkee ayuu marayaa? Filimkan wuxuu isaga jiraa waqti qurux badan, sababtoo ee 170 karoor ayuu xiray ganacsigiisa muddo 4 maalmood dibad iyo dal. Feestadii Diwali wuxuu sameeyey wax loo yaqaan record breaking ayuu sameeyey, ama wax walba record ayuu koonfurtiin jijibiyey maalinkii Isniinteed kadib markii ganacsi lixaad le uu sameeyey. Vijay filimkiisa haatan Tamil Nadu ama gobolka laga leeyay wuxuu kasoo xariyay 75.25 karoor. Toddobaadkan gudihiisa ayuu Tamil Nadu kaliya 100 karoor ka keeni doonaa. Telugu State ama gobolada Telugu wuxuu ka keenay 12.65 karoor. Gobolka Karnataka wuxuu ka keenay 12 karoor iyo bar. Gobolka Kerala wuxuu ka keenay 12.18 karoor. Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 2.25 karoor. Laakiin suuqyada caalamka ayuu filimkan holac ka yahay, sababtoo ee muddo 4 maalmood 8 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu kaga keenay. 55 karoor ayuu suuqa caalamka soo xaray. Wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dalne 170 karoor ayuu marayaa filimka Bigil oo si dhaqsiya blockbuster ku noqon rabo. Isla sheekooyinka superstar Vijay markaan aan fiirino, maadaama taageerayaashiisa farxad ay ku jiraan, xidigaana farxad ma haysta. Sababta waxaan sidaas u leenahay waxay tahay cabsi weyn ayaa lasoo dariistay qoyskiisa iyo dadka deegaankiisa kula nool kadib markii booliiska lasoo waco oo la sheegay in guriga Vijay ay ku jirta bambo, sidoo kalena xilli walba ay qarxi rabto. Vijay wuxuu ku nool yahay degmada loo yaqaana Saligramam ee ka tirsan magaalada Chennai ee gobolka Tamil Nadu, waana dabcan superstar weyn. Laakiin qoyskiisii waxaa galay qalqal aan caadi ahayn kadib markii hooyadiis iyo aabihiis iyo asigaba boolis ay u imaadeen gurigana, boolis ay hareereeyeen. Kadibna waxaa lagu dhaqaaqay baaritaan, weliba waxaa la keenay qolyaha miinada baaraan. Markii gurigii la baara wax miina waa laga waayey, laakiin booliska waxay dhaheen qofkiina soo wacay dabcan waa inaan dabagal ku sameynaa. Sidaa darteed haatan waxaa la wadaa baaritaan ku aadan teleefonkii laga soo wacay booliska iyo sababta keentay in la dhaho guriga Vijay bamba ayaa ku jirto, waqti walba ayuu qarxi rabaa. Haatanna wararka Koonfur Hindiya aan ka helayn waxay sheegeen in guriga Vijay dabcan ay soo buux dhaafiyeen askar badan, aad iyo aadna amniga loo sugayo. Vijay iyo taageerayaashiisana ma wada dabaaldegi karaan feestada Diwali maadaama cabsi xoogan ay imaaday. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History. Maanta kale taariikh ahaan aflaanta soo baxeen 11 sano ka hor feestadii Diwali waxaa isku dhaceen labada filim ee kale Golmaal Returns iyo filimka lagu magacaabo Fashion. 29-kii October 2008 ayay labadan filim isku dhaceen. Labadan filim way wada guuleysteen, imtixaanaha Golmaal Returns ayaa guul weyn gaaray. 20-kii October 2008 filimka Golmaal Returns wuxuu keenay 51.12 karoor ayuu keenay, 35 karoor ayaa lagu qarash gareeyay mashruucan Ajay Devgan iyo Kareena Kapoor iyo jilayaasha kale hogaamiye ka ahaayeen. Sidoo kaleeta filimkan kooxda cajaladaha qeybiyaan waxay ka heleen 26.57 karoor. Golmaal Returns waxaa tigid u goosteen 10,231,000 oo qofood. Lacagtii 51 karoor uu keenay Golmaal Returns muddo haatan laga joogo 11 sano kadibna waxay u dhigmataa 102 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale filimka Priyanka Chopra, Kangana Ranaut ee wada jiraan ee Fashion, sidoo kale labadan atirshan ay ku qaateen bilada National Film Awards, wuxuu noqday mashruuc guuleysto average eh. 29-kii October 2008 ayaa la daawaday filimka Fashion, wuxuu soo xariyay 26.45 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 20 karoor. Kooxda cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen 11 karoor iyo bar. Filimka lagu magacaabo Fashion waxaa tigid u goosteen 4,615,000 oo qofood. Lacagtii 26 karoor uu soo xareeyay filimka Fashion 11 sano kadibna waxay haatan u dhigmataa 46 karoor ayaa u dhigmataa. Markaan aan eegna Bollywoodka maxaa ka dhacay sanadii 2002-dii, annagoo idinla wadaagna Barnaamijkeena hadba markii aynoo suuro gasho sanadihii hore macluumaad ku aadan Bollywoodka, aflaantii ay sameeyeen iyo sidoo kale guulaha ay gaareen, iyo sidoo kale waxaa idinla wadaagnaa abaalmarinta Filmfare sanadihii kala duwanaa lagu guuleystay. Sanadkii 2002 markaan diiradda saarno, Bollywoodka waxay sameeyeen 138 filim. Sanadkan markii la fiiriyo boqolley ahaan, keliya 3% aflaanta Bollywoodka hit noqdeen. Sidoo kale 9% filimada way guuleysteen, waana mid kamid sanadihii ugu xumaa ee Bollywoodka soo maray, sababtoo ay wax kobac maba uusan jirin dhanka dhaqaalaha Bollywoodka. 11% ay hoos u dhac sameeyeen. 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareen sanadii 2002-dii markaan idinla wadaagno, kaalinta koowaad waxaa ku jira filimkii Devdas ee jacaylka ahaa, Shah Rukh Khan, Madhuri, Aishwarya Rai Bachchan wada sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday hit, wuxuuna soo xareeyay 41.65 karoor. Kaalinta labaad waxaa gala filimkii Raaz ee jacaylkii cabsida isku jiray sameeyeen dabcan wiilkii Dino Morea iyo Bipasha Basu. Mashruucan wuxuu noqday blockbuster, waana halka blockbuster ee sanadii 2002-dii Bollywood ka sameeyeen. 21.46 karoor ayuu soo xareeyay. Kaalin saddexaad filimada lacagaha ugu badan waxaa gala filimkii Kaante ee actionka ahay, dabcan Sanjay Dutt, Amitabh Bachchan iyo Sunil Shetty iyo jalayaal kala sameeyeen. Filimkan wuxuu soo xareeyay 20.45 karoor. Sidaasoo ay tahay, Kante wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average ah, maadaama miisaaniyad xoogan uu ximbaarsanay. Kaalinta afraad waxaa gala filimada ugu lacagta badan sanadii 2002-dii, filimkii Aankhen oo dabcan Amitabh Bachchan iyo Akshay Kumar iyo ninka lagu magacaabo Arjun Rampal, Soomaalida u taqaano Gorof, iyo Paresh Rawal ay jileen, waana filimkii indhoolayaasha ahayn Amitabh Bachchan uu ku shaqaysanayay. Filimkan wuxuu noqday average mid guuleystay, 17.48 karoor ayuu keenay. Filimka shanaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2002-dii waa Humraaz, Bobby Deol, Akshay Khanna, Amisha Patel ay sameeyeen. Wuxuu soo xareeyay 16.59 karoor, asigoo noqday average. Kaalinta lixaad waxaa galay Awara Pagal Deewana, filimkii actionkii shactirada isku jiray, Akshay Kumar, Sunil Shetty, Aftab iyo Paresh Rawal ay sameeyeen. Filimkan wuxuu noqday mid guuleysto average eh, 16.01 karoor ayuu keenay. Kaalinta toddobaad waxaa galay filimkii jaceylka ahaa Satya oo dabcan Vivek Oberoi ay wada sameeyeen Rani Mukerji. Filimkan wuxuu noqday hit, asigoo soo xareeyay 15.25 karoor. Kaalin sideedaad waxaa galay filimkii Company ee nolosha gangsterka ka hadlayay, Ajay Devgan, Vivek Oberoi iyo Manisha Koirala ay sameeyeen. Wuxuu soo xareeyay 13.82 karoor, wuxuu noqday filim guuleysto average ah. Kaalinta sagaalaad waxaa galay filimkii dabcan ahaa Hum Tumhare Hain Sanam ee Shah Rukh Khan, Madhuri Dixit, Salman Khan wada sameeyeen. Wuxuu noqday filim guuleysto average ah, 13.52 karoor ayuu keenay. Filimka 10aad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay sanadii 2002-dii waa filimka lagu magacaabo Main Tujhe Salaam ee actionkii qadiyadda wadaniga isku jiray, Sunny Deol, Arbaaz Khan ay sameeyeen. Wuxuu noqday filim guuldareysto below average oo lacagtiisii qayb ka mida lumiyey, 13.31 karoor ayuu keenay. Bal markaan aragna abaalmarinadii Filmfare Awards iyo sidii lagu kala guulay sanadii 2002-dii. Waxaa la qabtay xafladii 48aad Filmfare Awards, taariikhda markay ahayd 21-kii Februaayo 2003-dii, magaalada Mumbai ayaa lagu qabtay. Markii aan fiirino filimka ugu wanaagsan, waxaa qaatay filimkii Devdas oo best film loo doortay. Directorka ugu wanaagsan ama film sameeyaha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Sanjay Leela Bhansali oo sameeyey filimkii Devdas. Sidoo kale atooraha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Shah Rukh Khan oo ku qaatay filimkii Devdas, wuxuuna ka qaatay dabcan tartamayaasha ka mid ahaayeen Ajay Devgan oo ku tartamaya The Legend of Bhagat Singh, Amitabh Bachchan oo ku tartamaya filimkii Kaante, Bobby Deol oo ku tartamaya Humraaz iyo Vivek Oberoi oo ku tartamaya Satya. Atirashada ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Aishwarya Rai, waxay ku qaadatay filimkii Devdas, waxayna kaga guuleystay gabdhaha kale eh Amisha Patel Humraaz wadatay, Bipasha Basu oo Raaz ku tartamaysay, Karishma Kapoor oo wadatay filimkii Shakti iyo Rani Mukerji oo Satya ku tartamaysay. Atoor caawiyaha ugu wanaagsan waxaa ku guuleystay Vivek Oberoi, wuxuuna ku qaatay filimkii Company, waana dabcan bandhig heer sare ayuu sanadkaas sameeyey. Atirisha caawisada ugu wanaagsan waxaa qaadatay Madhuri Dixit, waxayna ku qaadatay filimkii Devdas. Shactiroolaha ugu wanaagsan waxaa qaatay Paresh Rawal ama Usabuka, wuxuuna ku qaatay filimkii Awara Pagal Deewana. Laadarka ugu wanaagsan waxaa qaatay Ajay Devgan, wuxuuna ku qaatay filimkii Deewangi iyo bandhigii heerka sare uu sameeyey. Weliba wuxuu kaga guuleystay biladan Akshay Khanna, isagana wacdaro ka dhigay filimkii Humraaz, laakiin waa lagu dulqaatay maadaama Deewangi bandhigan caadiyan Ajay uu sameeyey. Soo galootiga Bollywoodka ku cusub waxaa la siiyey Vivek Oberoi oo ku qaatay filimkii Company. Gabadha fanka ku cusub ayadana soo galootiga waxaa qaadatay Esha Deol oo kusoo caanbaxday filimkii Koi Mere Dil Se Poochhe. Muusigista ugu wanaagsan waxaa qaatay AR Rahman. Heesaaga ugu wanaagsan waxaa qaatay Sonu Nigam, wuxuuna ku qaatay filimkii Satya. Sidoo kale markaan fiirino gabadha dhanka heesaaga, waxaa isla qaateen laba gabdhood, Kavita iyo waxaa isla qaateen Shreya Ghoshal, waxay ku qaateen Devdas iyo heestii kalaasiga ahayd Dolari Dolari. Gunaanadka markaan fiirin abaalmarinada ugu badan waxaa lagu qaatay filimkii Devdas, waxaana lagu qaatay 11 bilodood. Xafladan waxaa xiriiriye ka ahaayeen Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Saif Ali Khan, waxayna ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.